Shirweynaha xisbiga Wadani ayaa galay maalintii labaad oo uu ka socdo magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala socda gobollada dalka iyo laamaha dibadda. Shirkan oo maanta la soo gunaanaday ayaa waxaa lagu doortay hoggaan cusub oo hogaamin doona xisbiga 5ta sano ee soo socota. Ugu horeyn, waxaa kelmado kooban halkaasi ka jeediyey mas'uuliyiin iyo qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga.
Xisbi ahaan innaga maanta waddankiibaa inoo baahan. Waxa keliya ka shaqaynaynaa waa sidii dalkan iyo dadkan aan horumar u gaadhsiin lahay. Xaaladaha ugu daranaya maanta Somaliland taagani waxa weeyaan qabyaalad. Waxaan inaga rajaynayaa dhammaan reer Waddani meel kastoo aad joogtaan adduunka inaan ka shaqayno sidaan u cidhib tiri lahayn arrinta qabyaaladda.
Horta waxaan filayaa Madaxweyne Cire markuu madaxweyne noqdo inuu noqonayo madaxweyne vision leh. Waxaa loo baahan yahay maanta Somaliland u baahanta, dalkeenu u baahan yahay rajo abuur, rajo abuurkaasoo ku salaysan cadaalad, sinaan iyo inagoo unity ah ama mida. Waxaa kaloo loo baahan yahay in dalkan lagala dagaalamo saboolnimada iyo fakhriga.
Wuxuu diyaar u yahay shacab weynaha Jamhuuriyadda Somalilandna madaxweynenimada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Xisbiga Waddani waa kula dareen, deegaankaad joogto iyo duruufta ku haysataba waa kula dareen. Fartaada iyaad wax ku beddeli kartaa, isbeddel aad ku samayn kartaa.
Xabsi iyo dil iyo balaayo waa waxaynu ka baxnay, waa waxaynu u dagaalanay. Madaxweyne, inaad joojiso xadhigga iyo caburinta abwaanada dambe ee yaryar iyo saxaafaddaba. Madaxweyne, inaad arrintaa bar inta kaa cimrigaaga ku hadhay ka hadhay iyo intaad meesha sii joogtaba inaad arrintaa ka joojiso.
Leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha oo isagoo aan doorasho gelin wareejiyey xilkii tartankii guddoomiyaha. Aad baan u hambalyaynayaa.
Shalayba dee Muuse Biixi waan u heesayey madaxweynaha, xaqiiqdii dee Waddanina waan u heesayay. Anigu fanaanad qaran baan ahay, xisbina ma yihiin, laakiin maanta xisbi baan noqda oo waxay dhaheen maadaamood Waddani ku biirtay, maadaamood maxaan ku dhahay Waddani ku biirtay, shaqadii waanu kaa erin.
Maalintaas saddexdayadu waannu ka soo baxnay, saddexdeeda xildhibaanba annagoo walaacsan ayaan nidhi, war xaggee loo kacaa? Markaasaa la yidhi, war dhiigga dalka aynu ku fooldhaqanna, xagga Waddaniina geeya. Waxaa noo nimid dad qiyam leh oo hore horumarka bulsheed garanaya oo dareensan halkay dadkooda u wadaan. Waxaana naloo soo dhoweeyey oo nalagu soo dhoweeyey oo guddoomiye Cabdiraxmaan nagu soo dhoweeyey guushii qarniga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaas kadib waxaa shirka la wareegay xubnaha shir guddoonka ee maalintii shalay ahayd la doortay oo uu guddoomiye u yahay Cabdiqaadir Jirde. Ugu horeyna guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey qaabka uu shirku u socon doono.
Hawshii labaad shalay waxaannu idiin sheegnay ajandaha maanta waxa weeye ansixinta wax ka beddelka xeerka xisbiga iyo doorashada hoggaanka xisbiga. Waxaannu doonaynaa in labadaa arrimood oo culus baynu maanta gelaynaaye noo samirtaan oo noo dulqaadataan oo idinkuna is ixtiraamtaan. Xirsi ha istaago, ergada ha ku jeesto, ergada salaama ku jeesto.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee 5ta sano ee soo socota ayaa waxaa loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Guddoomiye ku-xigeenada xisbiga ayaa waxaa loo doortay lix xubnood oo kala ah Milge Maxamed Cilmi, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Axmed Cumar Xamarji, Xuseen Cabdi Boos, Abubakar Cabdiraxmaan Good iyo Saleebaan Ducaale Xaaji. Xubnaha kale ee shirka lagu doortayna waxaa ka mid ah Khadar Xuseen Cabdi oo loo doortay xogayaha guud ee xisbiga Wadani. Jamaal Jaamac Xaamud ayaa isagana waxaa loo doortay xogaye ku-xigeenka xisbiga. Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga ayaa mar kale waxaa loo doortay Cismaan Afgaab Nuur. Guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ayaa isna waxaa loo doortay Idris Cabdi Maxamed, halka xogayaha golaha dhexena loo doortay Daa'uud Maxamed Warfaa. Waxaa kaloo la doortay guddida hantidhawrka ee xisbiga Wadani, waxaana guddoomiye loo doortay Axmed Xasan Codyare. Guddoomiye ku-xigeenkana waxaa loo doortay Axmed Awdaahir Xaaji Xasan iyo Mubaarak Cabdi Xasan Buuni oo xogayaha guddida hantidhawrka loo doortay. Waxaa kale oo shirka lagu ansixiyey xeerka xisbiga oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey. Doorashada kadib halkaasi waxaa ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi iyo guddoomiyaha cusub ee loo doortay xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Cadaalad iyo sinaan iyo in wax wada la wada yeesho. Xisbigu wuxuu ballan qaadayaa inuu fulin doono ballamihiisa oo la wada yeelan doono xukuumadda Somaliland ee uu horgoodka ka yahay. Waxaan u baahannahay hoggaan mideeya ummadda, waxaan u baahannahay hoggaan u cadaalad soora, waxaan u baahannahay hoggaan horumarka ka shaqeeya. Dowladda Kulmiye cabashooyinka iyo dhaliilaha jira ummadda Somaliland waxay kaga bixi kartaa doorashada soo socota fartooda inay ugu codeeyaan Waddani.
Mudanayaal iyo marweyn, haddii ay garateen inaan qabto guddoomiyaha xisbiga, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono waxa uu dhigayo xeerka xisbigu, ilaalin doono shuruucda dalka, diyaarin doono qorshayaasha iyo barnaamijyada xisbigu u baahan yahay, iyadoo aan heerarka maamul ee kala duwan la yeelan doono tala wadaag. Waxaan isku dayi doonaa tallaabo kasta oo xisbigan waxtar u leh oo sharcigu inoo oggol yahay. Waxaan ugu shaqayn doonaa si daacadnimo iyo firfircooni leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in xisbiga iyo bulshada Somalilandba ku farxi doonaan natiijada shaqo ee ka dhalata dadaalkeenna iyo isku duubnida aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu adeegno, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa inaynu cudud iyo caqli iyo cuudba isu geyno oo aad gacan buuxda iyo taageero igu siisaan xilka ay doorateen. Dooni maayo mansab ee waxaan doonayaa inaan hoggaamiyo isbeddel oo aan qayb ka noqdo inaan musharaxiinta labada ah ee aynu wadno, ka madaxweynaha iyo ka madaxweyne ku-xigeenka, aynu talada gaadhsiino.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.